Kuwii inagu soo jabeeyey, dhabarjabinta inagu sameeyey ciidanka qaranka Somaliland, maanta 1500 iyo 2000 ee nin inagaga maqan yihiin ee Gooja Cadda lagaga soo baxay, in maxkamadda ciidanka qaranka la hor keenaa bay ahayd. Mucaaradka isbahaysigu waxa uu qaadi doonaa tallaabo kasta oo uu sharcigu u waafajiyey. Ceb bay ku tahay qaranka Somaliland, waana wax laga yaxyaxsoodo adigoo shaadhkii dowladnimada gashan oo ilaalinta sharciga lagaaga baahan yahay inaad tallaabo ka qaado. Waxaa la isweydiinaya mararka qaar, war xukuumaddu ma waxay doonaysaa in xitaa cidda Soomaaliya ka imanaysaa in iyada lasoo marsiyo, la yidhahdo bal adigu soo dhaweeyo, adigu la hadlo?
Xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Maxamuud Geedi, ayaa ka hadlay xeerkii uu shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo celiyey golaha guurtida Somaliland, isagoona dhanka kale ka hadlay suxufiyiin dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega ugu soo celiso xorriyaddooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ee qaranka Somaliland waxaanu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siinayaa xuquuq gooniya. Iyadoo saas tahay, waxay la kulmaan inta badan tacadiyo, waxay la kulmaan dhibaato, waxay la kulmaan waxyeello badan oo soo gaadhay. Waxaa jirta inay jiraan xeerar warbaahinta madaxa bannaan dhigaya. Warbaahinta madaxa bannaani waa muraayadda laga eegto qaran kasta iyo dowlad kasta iyo dal kasta. Iyadoo sidaa tahay, waxa uu dastuurka Somaliland farqadiisa 12aad, waxaa leeyahay dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad, wuxuu warbaahinta u ballan qaadayaa inay leeyihiin madax bannaani ay ka reeban tahay in lagu muquuniyo awood sharci. Waxaanu ogsoonnahay inay maanta xabsiyada ka buuxaan, kuwo kalena ay soo mareen. Maamulaha ama agaasimaha TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Ilig, oo muddo 19 cashaa sifo sharci darraa ugu xidhan xabsiyada Hargeysa. Waxaanu ognahay oo aan ilaa hadda la horkeenin oo inuu xabsi ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo ahaa suxufi madax bannaan oo gobolka Togdheer ka shaqeeya. Waxaa lagula dhaqmay oo lagula kacay waa tacaddi. Dadkana waxaa loo geysanayaa warbaahinta madaxa bannaan. Ma aha dalka waxaanu dhiganay sharciyo, waxaanu dhiganay dastuur. Ma aha inuu dastuurka iyo sharcigu cid gaara qabto, mana aha in la isugu awood sheegto oo warbaahinta madaxa bannaan ee maanta u shaqaynaysa bulshada Somaliland lagu muquuniyo shaadh dowladnimo, iyadoo la baalmarayo dhammaan shuruud sharciyadii iyo dhammaan qodobadii dastuurku warbaahinta madax bannaan siiyey. Waxaanu ognahay oo maanta taagan xukuumaddan talada dalka haysa ee cimrigeedu dhammaaday, hadday aragto cid ka aragti duwan, isla markaasina ku dhaliilaysa dhibaatada ay dalka iyo dadka u geysatay, inay xajiimayso. Waxaan maqlayay Ilig, Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha MTV, waxaa la geeyey maxkamadda militariga, waanan qof rayida, meel la kama maqal, mana jirin meel uu ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland oo lagu geeyey dastuur maxkamadda ciidanka qaranka. Waxaase ayaan darro ah oo xukuumaddani ku fashilantay in kuwii loo baanaa in la geeyo maxkamadda ciidanka qaranka, oo ay kow ka ahaayeen kuwii inagu soo jabeeyey, dhabarjabinta inagu sameeyey ciidanka qaranka Somaliland, maanta 1500 iyo 2000 ee nin inagaga maqan yihiin ee Gooja Cadda lagaga soo baxay, in maxkamadda ciidanka qaranka la hor keenaa bay ahayd. Waxay ahayd kuwii Somaliland toddobaadkii ugu dambeeyey, waa ogeedeenoo hawada Somaliland waxaa laga celinayay diyaaradaha hawada Somaliland mara. Waxaa cad kuwii xadgudubkaa sameeyey ee xatooyada qaran sameeyey ee hawadii Somaliland inaga wareejiyey awooddeeda, ilan waa halkay taagantahay, awooddeena ka wareejiyey inagoo dal jiranahay, in lasoo hortaago maxkamadda ciidanka qaranka oo lagu qaado khiyaamo qaran, sharciyadooda lagu qaadabe. Waxaase ayaan darro ah in maanta suxufi aan wax dhibaato a geysan, isla markaasina sifo sharci darraa loo soo qabtay, maxkamadda ciidanka loo keeno, welibana uu ku xidhan yahay si sharci darro ah. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, waana mar labaad iyo mar saddexaad ilaa weyn, warbaahintu waxay noqotay sheekadii saddexda sac iyo libax iyo waraabaha, ee waraabuhu odhanayey habeenba saca cad baa laynoo soo eeganaya aynu dillo. Ee waraabuhu odhanayey habeenkii saca cad cunana saca cas baa laynoo soo eeganaya, ilaa isagii hal sac isku soo hadhan oo is cuneen. Waxaa leeyahay warbaahinta madaxa bannaan waan ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay. Adduunyada meella kama dhicin oo lama arag qof sita shaadhka dowladnimada oo isagu ka mas-uula inuu ilaaliyo sharciga oo saxafi madax bannaan oo meel taagan oo Af iyo adin midna ula tegin dhirbaaxa la dhaca. Ceb bay ku tahay qaranka Somaliland, waana wax laga yaxyaxsoodo adigoo shaadhkii dowladnimada gashan oo ilaalinta sharciga lagaaga baahan yahay inaad tallaabo ka qaado, inaad saxafi gacantaada ula tagtaa waa ceeb iyo meel kadhac. Waxayna ku muujinaysaa in dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimada 99.99% lagu ciyaaray. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay dadka caynkaas oo kale tacadiyada ay samaynayaan wax fiican maaha. Waxaanu dhiganay xeerar iyo haddii alaba kuuraya sharciyad bay warbaahintu leedahay in warbaahinta madaxa bannaan lagula dhaqmo sida waa. Waxaan isweydiinayaa, waxaan maqlay waxaa lagu soo eedeeyey warbaahinta madaxa bannaanada la xidhxidho oo ili ka mid yahay Soomaaliya xidhiidh la leeyahay. Waxaan isweydiiyaa toddobaadadii ugu dambeeyey, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, Soomaaliya waxaa naga imanayay wafuud soo qulqulaysay oo Irir Samaale waday oo barnaamijya waday. War waxay ku kala duwan yihiin haddiiba suxufigu ilan waa qof dambi waaba geli karaa, haddii suxufiga lagu soo eedanayo Soomaaliya cid xidhiidh la leedahay, waxaan isweydiinaynaa oo shacabku ka dhaadhicila kuway xukuumaddu soo dhaweynaysay ee iyagu Soomaaliya ka imanayee la ogaayey calmaanta sitay, war maxay ahaayeen? Waxaa la isweydiinaya mararka qaar, war xukuumaddu ma waxay doonaysaa in xitaa cidda Soomaaliya ka imanaysaa in iyada lasoo marsiyo, la yidhahdo bal adigu soo dhaweeyo, adigu la hadlo xidhiidhka Soomaaliya iyo dadka shacabka iyo dadka rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaane, ma waxay doonaysaa inay xukuumadda usii marto? Oo waxyaabaha layaab kale aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahay war dalku wuxuu leeyahay dastuur, war dalku wuxuu leeyahay sharci, war warbaahintu xuquuq bay leedahay, war xaq bay leedahay, waa in lagu dhaqmaa oo siday tahay loo raacaa. Haddii lagu dhaqmi waayo, warbaahinta madaxa bannaan waxaan usoo jeedinayaa inay ka gaabsadaan wada shaqaynta xukuumadda caburinta ku haysa oo ay ku ekaadaan shaqadooda maalmeedka saxda ah, isla markaana bulshada aanay uga niyad jabin ay usoo gudbiyaan xaqiiqada dhabta ee jirta. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan xukuumaddan ugu baaqaynaa cimrigeedu dhammaaday inay Maxamed Cabdi Ilig iyo warbaahinta kale madaxa bannaan ee xidhxidhanba xorriyadoodii usoo deyso. Runtii aanuna ku dhaqanno sharciyada iyo dastuurku wuxuu xaqa aniga ii siiyey iyo wuxuu dad kale u siiyey. Waxaa jira maalmihii doraatoole madaxweynaha muddaxileedkiisa rasmiga ee dhammaaday, muddo kororsiga ku jooga, waxa uu guurtiga dib ugu soo celiyey xeerka doorashada doorashooyinka saaran oo ahaa masaalixo madax dhaqameed iyo guurti iyo waxgarad ay u garatay inuu yahay masaalixo midayn kara islamarkaana isku wadi kara dalka iyo dadka, maadaama xaalado badan inoo hadheeyeen, inagoo og Somaliland maanta meesha ay taagan tahay iyo sidaa usii socotaba. Waxa weeye dib buu madaxweynuhu usoo celiyey. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii. Waxaan ahayd wax sharciga baalmarsan, waxay ahayd wax dastuurka qaranka baalmarsan, waxay ahayd wax aan hore loo arag, horena loo maqal, sheeke iyo shaahid mid ay ahaataba aan lagu soo joogin. Xusbiyada mucaaradka isbahaysigu waxa uu qaadi doonaa tallaabo kasta oo uu sharcigu u waafajiyey, isla markaana ay xaq iyo xuquuq dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka aan u dhigana u siinayaan. Waa arrin aan mahadhadiisu hadhaynin, waa arrin aan ceebtiisu hadhaynin, waa arrin aan haddii allaba kuu roon yahay iyo qiiqshiishihiisa iyo xushoonyihiisa midna aanu meesha oolin. Xisbiga Waddani wuxuu aada uga xun yahay tallaabo kasta oo sharci jebin iyo dastuur jebin. Xisbiyada mucaaradku inta badan dadku waxay isweydiiyeen maxay u taagan yihiin. Xisbiyada mucaaradku waxay u taagan yihiin hagidda iyo sixidda iyo toosinta xukuumadda talada dalka markaa haysa. Waa wax aad iyo aada looga xumaadaa. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay wax badan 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 baynu wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ka talinay, haddana halkii un baynu sii haynaynaa, sharciyadeenna iyo dastuurkana waynu ilaalinaynaa. Tallaabo kasta oo sharciya oo dastuurka iyo xeerarka dalku noo ogol yihiin ka mucaarad ahaana waanu qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.